Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV, istuudiyiisa magaalada Hargeysa, oo aanu idinka soo tabin doono waraysi dhinacyo badan qaadan doona oo aanu la leenahay xoghayaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee xisbiga Wadani ee mudane Yunis Axmed Yunis, oo istuudiyaha noogu yimi, islamarkaana aanu waraysi dhinacyo badan oo xiise leh la yeelan doono. Yunis, ku soo dhawow Sahan TV.
Waxyaalo iyo Sahan TV waa mahadsantihin, waa dhow, aad waa mahadsantihin.
Su-aalaha waan dambaysiin doonaa kolley intooda badan. Marka horeyse bal waxaan doonayaa inaynu gudagallo. Yunis Axmed Yunis waa kuma? Xisbigana aniga hore u sheegay, waa xogayaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Shaqadaas uu doortay, ma isagaa doortay, ma guddoomiyaha u dooray, ma aqoon buu u leeyahay? Bal marka hore nooga waran, Yunis waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay slam. Yunis dee waxaan isleeyahay dadka inta badan way yaqaanaan. Xogeyaha cadaaladda iyo ayaan ahay iminka xisbiga Wadani, sanadkii labaad baa ii bilaabmaya, laakiin aasaasayaashii xisbiga ayaan qeyb ka ahaa. Halkan xogeyaha cadaaladdana waxaan isleeyahay dee iminka humaad soo gaadhine, waxaan soo bilaabay inaan garabka dhalinyarada, afhayeenkii garabka dhalinyarada ka soo qabto xisbiga, oo aan dadkii aasaaskiisi garabka dhalinyarada xisbiga qeyb ka ahaa. Markii dambena xogii ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha noqday. Muddo 5 sano iyo 8 biloodna waxaan ahaa xogiyihii dhalinyarada ciyaaraha. Hadda 2 sano waxaan ahay xogiyihii cadaaladda. Marka dee muddada xisbigu jirayba xilalkiisa waan la bilaabay. Insha Allahu tacaala dee iminkana gebagabu 10 sanana u dhow. Marka Yunis waa kaasaan isleeyahay. Marka guddoomiyuhu isagaa tiimka marba qofku doonayo cugta u doorta. Marka horena youthka sportka muddo dheer oo aan civil society ka shaqeynay buu guddoomiyuhu ugu cugtay. Iminkana de khibrad badan oo aan u leeyahay arrimahan cadaaladda iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha ijtimaaciga Somaliland ayaan isleeyahay wuu kugu cugtay. Haddana waxaan ahay arday sharciga ka dhigta jaamacadda Alfa oo gebagebe ku dhow. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo xagga sharcigana waa guddoomiyuhu ugu cugtay. Halkayga horena dee dhalinyarada iyo sportka waxaan ka ahaa, waa muddo badan baan waxaan ciyaarahana ku dhex jiray, civil society-gana ka shaqeynay. Marka waxaan isleeyahay laba boos oo muhiima oo guddoomiyuhu cugtay baan ayaan hayay.
Waa tahay. Intii aad xisbiga ku jirtay berihii dhexe doorashadu dhici doonto, waxaad ka mid ahayd deegaankaad ka soo jeedo dhalinyarada ugu firfircoon. Waxaanad xilligaa doonaysay inaad xubin gole degaana, haddaanan khaldanayn, inaad musharax u noqonaysay. Maxaad berigaa kaga hadhayeen hamigaaga iyo doonistaada? Ma beeshaa ku reebtay mise xisbigan position kaaga banaanayn dhinacyada, maadaamay kala qaadanayeen xisbiyadu dhalinyarada iyo dadka maxayda isleeyihiin way soo baxayaan?
Maya wallahi, beeshayduna way soo cugatay oo dee liiskii waan hayaaba oo guddi cuqaashii iyo dhammaan waxgaradkii reerku way ii cumaamadeen oo way ii cugteen. Xisbigaygana wuu i cugtay oo wuu i diyaariyey, laakiin arrimo xagga dowladda culays layga saaray, arrimo aanan fiicnayn oo aan xaqaygii siyaasigaa ku waayey ayaa xukuumadda kala kulmay. Marka
Waa tii maxkamaddii hore kugu dhacday.
Oo berigii dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa xadhig baa dowladdu i xidhay, xukun aan sharci aanan u arkeyna uu igu dhacay. Maxkamaddii iyo oon dee geli dacwadeedku aan xidhminna waxaan kusoo baxay damaanad. Marka taasa procedurekaasay ayay igaga hor istaageen markay arkeen inaan dee xisbigiina dhalinyarada ugu firfircoon oo booskaygii xisbiga guddoomiyuhu oon abaal weyn ugu haya uu ii diyaariyey, hiil iyo halgan bay la galay. Tan kale deegaankayguna ay soo cugteen. Marka waxaan isleeyahay fursaddaa xukuumadda iga hor istaagtay.
Marka waxa weeye qodobkii ahaa inaanu xukun maxkamadeed ku dhicin qofka sharaxaya, taasaa qodobkaasaa loo cuskaday.
Xukun maxkamadeed oo aan dhammaystirahayn buu ahaa, oo darajadii koowaad ee maxkamadda racfaanka ee maxkamadda gobolka ayaa xukun igu riday. Marka racfaan baan qaadanay, anna waxaan usoo baxay damaanad baan kusoo baxay. Marka procedurekii dabeetana annagoo
aan galkii dacwadda la xidhin
ayay soo baxay. Marka iska kii siyaasi ah, kii xukunkayguna xukun siyaasi oo dee criminal maan ahayn, cidna wax kuma samayn, xukun siyaasi iska ahaa. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda maanta madaxweyne Siilaanyo ayaa xuquuqdan lahaa ee siyaasiga iga hor istaagtay.
Qoladii Kulmiye.
Xuquuqdaydii aan ku noqon lahaa musharax Golo deegaan. Weliba waxaan doonaya inaan masaba ugu sarreeyo maayarka, ku-xigeenka maayarka oo kale u tartamay.
Waa tahay, arrinkaa doorashadaynu kusii jiraynaa. Deegaanka ka soo jeedo wuxuu ahaa deegaan 21 sano iyo wax ka badan xisbiga Kulmiye 18 buu meelaha tirsanayaa xubin ku lahaa, ama laba xubin deegaan iyo xubin baarlamaan ku lahaa. Arrinkaa dadku waxay yidhaahdeen madaxweynuhu deegaanka aad ka soo jeedo wuxuu yidhi Hargeysa kama soo bixi kartaan bay dadku hadal hayaan. Arrintu ma saasay u dhacday mise arrimo kalaa jirayoo idinka hor istaageen xisbiga Kulmiye xilligaasi xisbiyada doonayseen Kulmiye number one u ahaaye ragga idinka socday ay ka soo baxaan? Arrinkaa maxaad nooga faafayn doontaa? Warar badan oo iskhilaafsan baa ka soo baxa. Arrinkaa madaxweynuhu miyuu idin yidhi marka hore?
Arrintaa horta kuu bilaabo. Arrintaas waxay ku timid, horta deegaanka ka soo jeedaa waa deegaan xisbiga Kulmiye ku abtirsanayay. Boqolkiiba inta badan 90 80-na Kulmiyay ahaayeen, cid walbana ogid. Anigu dani siyaasi aan waan ka arki duwanaa deegaankayga oo xisbiga Wadani waan ayaan anu asaasayaashiisii ka mid ahaa, layguna ogaa. Laakiin si badheer madaxweynuhu ugu diiday dadkii deegaankaasoo weliba xisbiga ugu yimid. Madaxweynuhu xisbiga asaasayaashii Kulmiye mu ahayn, wuxuu dadkii markii ururadii Sahan ka soo dhacay buu Kulmiye yimid, laakiin deegaanka uu ugu yimid bay ka mid ahaayeen. Marka arrimo badanoo dee iswareegaya xaqiiqdan kaaga sheegaya, deegaanka iyaga madaxweynaha u diiday inay Kulmiye iska sharaxaan. Deegaanka anigu ka soo jeedo markay baarlamaanka iyo deegaanka ka doonayeen, madaxweyne Muuse Biixi baa u diiday xuquuqdoodii, ku yidhi kama soo baxaysaan Maroodi Jeex.
Cod baydaan lahayn miyaa yidhi?
De saasay u dhigan tahay. Madaxweyne wuxuu gacanta ku hayay 20 qof buu ku hayay oo loogu talagalay musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex. Musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex 20 qof buu qof xisbi walba lahaa. Cadaalad darradu madaxweynuhu sameeyey, 14 ka mida deegaankiisu siiyey, lix ka afar ka midana, 16 ka mida wuxuu siiyey deegaankiisa, afar ka midna wuxuu siiyey deegaanadii Balligubadle iyo Cadaadley iyo Salaxley. Labadii deegaane Dacarta iyo Sayla Bari Sayla labada madaxweyne uu diiday isagoo xisbiga ugu yimid. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne cunsuriya, madaxweynuhu waa madaxweyne cunsuriyo dadka waa abtiriyo.
Cunsurigu waa kelmad weyn, waa
Haa, madaxweyne dadku cunsuriyeynaya, run baan ku sheegaya anigu.
Cunsuri.
Wuxuu cunsuriyeynaya markuu deegaanada xaqa u leeyahay. Dastuurku wuxuu sheegaya qof walba inuu doorto lana doorto. Markuu dadkii xisbiga aasaasayaasha ku lahaa inigama haya bos, waa cunsuriyad weeyaan.
Cunsurigu waa qof dadka kala kaxeeya, laakiin waa madaxweynihii qaranka oo maxaa yahay ummadoo dhan in isku wado, dastuurkan in hor yaalana ku dhaartay. Marka taa uma hayno cunsuriga. Hadduu siyaasaddiisa u arkay inaan ciddii kusoo bixi karayn, cunsuri kuma sheegi karna. Waxaynu odhan karnaa wax uu kala jeclaystay baa la odhan karaa, laakiin cunsurigu waa kelmad weyn weeye.
Adigu waxaad doonaysi dheh, aniga adigu kala qof bayn. Adigu waxaad doonaysi dheh, anna waxaan doonayaan odhanayaa. Anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu duudsiiyey deegaanada qaar, wuu duudsiiyey, maantana musharax weeyaan. Waxaan farxadii ah inuu xildhibaankaygii Kulmiye ka diiday inuu Wadani igu yimid oo afarta qof ee ugu codka badanna Wadani yahay.
Oo ka soo baxay.
Uu ka soo dee ugu codka badan baaban ku leeyahay, afarta qof ee ugu codka badan xisbiga Wadani inuu xildhibaankaygii uu ka diiday heedhe inaan maanta isku mabda'nahay, uu weliba iga fog yahay isagu. Marka de madaxweynaha sile anigu wuu ii shaqeeyo, deegaankayga iga maqnaa buu keenay. Marka xisbigii aan anigu principal ku qanacsanaa, anigu waxaan dadka mabaadida aaminsan baan ahay. Marka xisbigaasaan aaminsanaa, xisbigiina maanta deegaan ahaan iyo qof ahaan baa ku qanacsanay wada joognaa.
Waa tay deegaankii markaa xisbigii Wadani bay isku soo shubeen badlan.
100%, 100%, because xildhibaankoodii baarlamaankana way kala soo baxeen, xildhibaankoodii deegaankana dhowr iyo 20 cod buu ayuu yahay reseefka koowaad ee gobolka Maroodi Jeex.
Waa tahay, meesha kale idinla sinayd iyana xildhibaanka doonaysay markuu soo baxay wuxuu la saftay madaxweynaha. Maxaa sababaad is leedahay maadaama
Taas iyakay u taalla, aniga waxa ii yeele ma anigu deegaan kale kama hadli karo. Waxaan isleeyahay deegaankaygu waxay diideen quursigii iyo ihaanadii madaxweynuhu sameeyey. Marka Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa 51 cisho ka harsaneyd doorashada maalintii uu diiday Muuse Biixi inay sharaxaan deegaankaygu Kulmiye iska sharaxaan, 51 cishaa doorashada u diidanaa. 51 cisho liisaska xisbiyada way xidhmeen. Wuxuu doonayay inay liisaska laga xidho, deadline-kii uu soo gaadhsiiyey madaxweynuhu. Ciro ayaa Ilaahay u bixiyo, wuxuu ka saaray Ciro nin deegaankiisa uu ka saaray liiskii.
Deegaanka Ciro nin ka soo jeeda buu liiska ka saaro, wuxuu yidhi reerkan reer laga reebo maha doorashada.
Deegaanka dadka jeegta Dacartu intaan degmada laga dhigin wuxuu hoos yimaadaa degmada Faraweyne, waana degaan aad madaxweynaha degaankiisa iyo degaankiinu sidaasay isku yihiin oo inan iyo abtigiiyo waa isku dhex jirtaan iyadiyo beesha kale aad markii hore soo hadal qaadaa tiri labada beeloodba labada deegaanba dad ka soo jeeda ma wax kalaa jiray?
Madaxweynaha isku deegaan baanu nahay. Waxaa la horena Soomaalidu tiri oodi ab ka dhow. Dee ood iyo deegaankii madaxweyne mu ixtiraamin, qalinkiisiina kuma ixtiraamin uu madaxweynaha ku sameynayay, xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaana kuma ixtiraamin. Labadaa midnaba madaxweynuhu deegaankiiyo oodi ab ka dhow mu ixtiraamin. Anuu de colaad u haya ma garanayo, de malahi colaad buu hayaa, laakiin waxaan is leeyahay waa fahankiisa siyaasiga ahoo madaxweynaha halkaasay la martay.
Waa tahay, aan xisbigaagii Wadani aynu u nimaadno iyo halka iminka arrinkiisu marayo. Doorashaa dhowaan qabsateen, waxaad doorateen guddoomiye cusub. Dadku ha ku kala aragti duwanaadeen, laakiin system siyaasadeed oo cusub oo Somaliland ka hana qaaday buu noqonayaa noocaa wax u doorateen. Hore waxa u lahaydeen guddoomiye kumeel gaadha oo Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo Cali oo ahaa maxaa yeelay raggii xisbigana in badan la soo. Maxaa Xirsi iyo Cabdiqaadir ku kala doorateen? Ila hogaamiye guddoomiye kala ahaayeen.
Horta kala doorasho may jirin. Cabdiqaadir isagaa ummaddan oo sheegay, dee TV-giinana way ka baxday, ummaddan oo sheego isagaa public u yimid oo yidhi anigu ma wadi karo. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxaan is leeyahay waa dadka ugu mudan maanta qaranka u haysto asad uu leeyahay. Marka Cabdiqaadir qof ka mudan dalkan inuu guddoomiye noqdo, inuu madaxweyne noqdo, waxaan is leeyahay ma jiro. Laakiin Cabdiqaadir isagaa isqiimeeyey, xaaladiisuu qiimeeyey. Marka
Marka mayna inaan dooranayn buu ku qiimeeyey oo uu yidhi doorasho dhex meesha.
Cabdiqaadir doorasho la'aan doorasho muu imaanba, doorashoba lama gaadhine. Cabdiqaadir isagaa doorashada ka hor tanaasulay, tanaasulkuna waa sunnaha qofka ilbaxaya.
Muxuu tanaasul ku yimi markaa?
Isaga shakhsiyadiisu ka yimid, shakhsiyadiisu ka yimidoo isagaa yidhi war anigu kursigan waxaa lagu gaadhayaa madaxweyne, guddoomiye lagu gaadhayaa. Guddoomiye markuu maanta Cira madaxweyne noqdo, anigoo dhowriye 80 jira ummadda dee intaasoo dhan gaabkaasuu sheegay da'eed gaabkiisa isagu u qorsheeyey buu sheegay. Marka isaga xaalad ka timid weeyaane, ixtiraam wey, waa qofka ugu ixtiraamka badanna xisbiga iyo qarankaba. Cabdiqaadir maaha qof la dhayalsan karo. Tanaasulkuna dee qofka isagaa xaq u leh. Maanta adigu haddaad saxaafadda ka baxaysid, dee micid baa koranaysa ku jir, waxaan war anaa ka baxay, siyaasi baad noqon kartaa, saxaafi baad noqon kartaa, anuu saxaafadan geli karaa, siyaasadda waan ka bixi karaa. Wax walba qofku isagaa choice u leh, waa choice uu gaadhay, waanaan ku ixtiraamna anagu.
Waxaa la sheegayaa guddoomiyaha iyo hoggaanka sare inay dhinaca Xirsi ka raaceen iyo dhallinyaradiina yarar ee xoghayaashii ah xaggaa u janjeersanteen, oo markuu odaygu arkay maxaa yeelay in tirada badneed xaggaa ka martay oo beeshiisa inaanay waxba u olin meesha, inuu arrinkan ku dhawaaqay. Mar la wareysanayeyna arrimaha qaarkood dulmar buu ku sameeyey. Markaa miyaanay taasi u muuqan inaan xisbigiina dhexdiisa cadaalad ka jirin?
Cabdiqaadir wuxuu sheegay heeloy, haddaa dee muraayad kala daawanayn adigu, Cabdiqaadir wuxuu sheegay in 2018-kii Cabdiraxmaan Cira u yeedhay, uu ku yidhi guddoomiye xisbigan kugu wareejinayaa, iminkan kugu wareejinayaa, soo diyaargarow, dabeetana kongareskana waan ka ansixinaynaa. Wax meel dee waxaan is leeyahay keligood bay labadoodoo keliya meel halkaa loo dhaafa. Cabdiqaadir nin layska garbaysto maaha, Cabdiqaadir nin layska bahaysto maaha, Cabdiqaadir nin la yaraysto maaha. Cabdiqaadir waa odayga ugu weyn xisbiga, ugu sharafta badan. Marka Cabdiqaadir de waa guddoomiyahaygii buu ahaa. Markuu Cir maqan isagaa actin ahayn oo amaawirta iyo go'aanadiisa ku shaqaynaynay. Xirsina waxaa ninka saddexaad ee hadduu Cabdiqaadir maqan yahay. Marka saddex qof oo noo siman bay ahaayeen. Cabdiqaadirna weliba si weyn oo miigiyo miisaan iyo maamuus leh baanu ixtiraami jirnay.
Dad badan oo xisbiga ka midii arrimahaas markay dhacayeen shirkana kamay soo qaybgelin shirweynaha, ilaa iminkana qaarkood cadhay ku maqayin, qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay meelo kale markay ka hadlayaan yidhaahdaan xisbiyada kaleanu u gelaynaa. Dadka maxaa u soo ceshan weydeen ama maxay waxay ka cadhoodeen, maadaama idinka idhahda isku haynta dadka iyaba iminka waxa idin halku dhig isku haynta dalka iyo dadka? Haddaad dadka iyo dalka isku haynaysaan, maxaa kuwan hore idinla joogaa u ereyeysaan, kuwa cusub aa u xodxodanaysaan?
Xisbigan cid ma eriyo, xisbigu cid ma eriyo, jeella maaha. Qofka ku qanca buu joogayaa, qofkan ku qancinuu ka baxaya. Waa sunnaha dowladnimada. Xisbiyadu waa dowladdii Somaliland bay qeyb ka yihiin. Qofku hadduu ku qanci waayo Dee wuu ka tegayaa.
Waxaad taraysaa yareyd baa markaa ka Daba qaadaysaa miyaa?
May. Qof la odhanaya qof aan waxba taray, dhaqankaasi Kulmiye Muse buxuu yaalla. Annaga xisbigayaga qof baan u baahannahay, astaanteeduna waa odayaa sheega, waa isku haynta dadka iyo dalka. Marka qofkii ku qancana waa axsan, kaan ku qancina fi axsan, isaga u taallaa. Laakiin annagu mar walba waxaan isleeyahay waa xisbiga ugu yar ee dadku ka baxaan, xisbiga ugu yar ee dadku ka baxaan baanu nahay. Dadkuna dee danay leeyihiin, siyaasaddu waa dano, danahaas markaa isjiidhaya qofka. Markaa dee haddaad qancisuu diido, dee qasab kuma lihid.
Waa tahay. Musharaxiina jagada madaxtinimo ee doorashada soo socota, haddii wakhtigeeda lagu qabto, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ambasador Cabdiraxmaan ama Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Rag xisbigiina ka tirsanaan jira, weliba mustambeedki, markay warbaahinta la hadlayaan waxay yidhahdaan haddii kursiga halkaa loo dhigo, iska daa inuu ku tartame, kusoo fadhiisan maayo. Arrimahaas sida idinla muuqdaan?
Horta mid baa kaa saaxa, mustambeed la yidhaha ma jiro Waddani, waa been wey. Guddida fulintii hoggaanka mustambeed waa oo deegaano kala duwan ka soo jeeda.
Maya, taa cidna kama qarsoone. Oo markaas qabataan waxaa jira rag ganacsata iyo rag siyaasiyiin waaweyn oo xisbigu leeyahay oo soo dhex gala oo maxaa yeelay maalkooda iyo muruqoodaba iyo maskaxdooda ku bixiyeen.
Waxaan isleeyahay waa sheekada suuqa iska taalee, xaqiiqda taallaa waxa weeye qofna wax suuqa yaalla nooma yeedhi karo. Anaa guddida fulinta ku jira, waa hay-adda ugu weyn guddida fulinta xisbiga ee jaangoysa siyaasadda xisbiga. Marka dee ninka dibadda kula soo shiraya shirar isaga u taala. Lakin waxaan isleeyahay qaranka qof ka mudan maanta inuu madaxweyne noqdo Ciro ma jiro. Qaranka qof ka mudan inuu maanta Ciro madaxweyne noqda ma jiro. Waa qof aan isleeyahay waa isku hayn karaya ummaddan oo wuu isku wadi karaya, wuxuuna leeyahay khibrad waxaa la yidhaahdo in bulshada loo adeego ayuu khibrad dheer u leeyahay. Marka markaad leedahay kursi baa halkaa loo dhigaya iyo miis baa halkaa loo dhigaya, waa dood jabane. Ciro 12 sano wuxuu ahaa ninka saddexaad ee qaranka ugu sarreeya maamus ahaan.
Cabdilaahi Daamir oo kaleoo ka mid ahaa raggii ugu adkaaya xisbiga tacab badanna soo geliyey ayaa hadalkaasi ka soo yeedhay, oo dee waana siri daalig maxaan la odhan karin, waa raggii dee ogaa garanaya lafta maxaa yeelay iyo mudka iyo cadka guddoomiyaha musharaxa.
Horta qofku markuu xisbiga ka baxo wuxuu doono sheegi karaa. Qofku Cabdulaahi Daamir saaxiibka weeyaan, dadka xisbiga iskugu dhow baan nahayn. Dee anuu doodaa lama qabo, doodaa lama qabo. Waxaan qabaa dood kaloo ah Cira inuu ummadda u talin karo, hadduu kursigaa fulana hanaga tegin ay odhanayaan, hanaga tegin inay ummaddu odhan doonto ayaan qabaa. Aduu soo ma lihid cid baa le kursi baa meel la dhigaya. Anu waxaan qabaa Cira hadduu kursiga fuulo inuu ummaddan barwaaqi iyo badhaadhe gaadhsiinayo, taasaan qabaa. Qofka kalena da choice buu leeyahay, waa khiyaarkiisa isaga xaq u leh. Laakiin anu waxaan isleeyahay qof maanta ka mudan Cabdiraxmaan inuu maanta ummadda madaxweyne ka noqdo. Ummaddan 4 sannadood bayhoof iyo balanbala baa ayaa Kulmiya baday. 4taas sannadood Muuse joogo balanbal iyo bayhoof buu ummadda baray. Weli lama arag madaxweyne lagu haysto balodh afartii madaxweyne ka horreeyey. Weli maad aragtay madaxweyne aan horumar la'aanba halkan ka taagan? Horumar la'aan baa taagan. Markaan isleeyahay qofka keliya ummadda isku hayn karaya ee midayn karaya waa Cabdiraxmaan.
Bal labiyo saddex nooga sheeg midaynta uu ummadda u keeni karo isku hayntiisa.
Wuxuu u keeni karayaa waa qof aan kakanayn oo kadeednayn oon afxumayn. Nebigu calayhi salatu salam wuxuu yidhi kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Hogaamintuu ummadda iskugu keeni karaya waxa weeye inuu dhaqaalahooda iyo resourcekooda wax ugu qabto. Kow, inuunu kala irdhayn. Sidaan kuu sheegayan kuleeyahay deegaanadu madaxweyne Muuse maanta kala irdhaynaya, isagu kala irdhayn maayo, waa kaa kuwii lasoo irdheeyey soo dhoweynaya, oon xisbigiisaba qayb ka ahayn ee soo dhoweynaya. Waa qof midaynaya ummadda. Maanta waxaad arkaysaa inuu midaynta uu midaynayaan kuu sheegaya inuu Xirsi guddoomiye xisbi ka dhigo, uu siiyey fursad dadka xisbiga jooga. Midayntii waxay ka mid tahay qaranka in ummadda la mideeyo, xisbigana ummaddu ku jiraa, in ummadda xisbiga lagu dhex mideeyo. Madaxweynahaas ma hadhowna midayn karaya.
Waa tahay, halkaasaad Xirsi baad soo hadal qaaday. Intii doorashadan ay dhacday guddoomiyaha u doorateen Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga gudihiisa waxaa ka soo baxaya xamxam badan inay kala guruuba noqoteen, qolana musharaxa ku hadhayo, musharaxa ay wado, qolana Xirsi ayaa ka fadhido. Xisbigii laba garab isaga laftiisa gudihiisii uu yahay, oo xitaa dadkii idin taageeri jiray laftooda ay ku kala qaybsan yihiin. Arrimaha maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Xirsina Ciruu dhisaya, annaguna dhammaantay xisbigu wuxuu dhisayaa Ciro. Xirsi isagu isu dhisi maayo, Ciruu dhisayaa, Ciruu madaxweyne ka dhigayaa, Ciruu madaxweyne la doonaya, annaguna madaxweyne Ciraan la doonayna. Laba madaxweyne wadanimo leh, madaxweyne Cira ayaa madaxweyne ka ah, musharax madaxweyne ka ah, isaan kursiga gaarsiinayna. Waa dooda raqiisa oo baayisa oo meel gaarsiisnay oo Kulmiyaha kala bixila ee afarta faroorood yeeshay, ee afarta musharax yeeshay, ee afarta marfish yeeshay, dadkii lagu xareey khaanado heedhe Kulmiya taasi taalay. Wadani Ciru dhisaya, Ciraana aanu lahay alliance aan taageerayaal nahay dhammaantayo.
Marka laga hadlayo xisbiga, adigu cadaaladii iyo xuquuqdii insaankii baad u matashaa. Xisbiga dhexdiisa cadaaladda aad ku shaqaysaa ma ka muuqataa?
Haa, xisbigu xisbi cadaaliya. Anoo nin dhalinyara, cadaaladda anaa kuu sheegaye, anoo nin dhalinyara oon deegaankaygii wadin, oon suldaani wadin, buu Cira igu qancay inuu xilka ugu weynaa ugu shishlaa xisbiga ii dhiiba. Xilka ugu shilis xisbiga waa xogeeye cadaaladda, xilalka ugu shilis lambar one buu ka yahay. Cadaaladdan kuu sheegaya, iyadoon gacan lay wadin, suldaanay wadin, salaadinay wadin, buu intaan ka soo bilaabay from crash ayaan halka ugu sareyso Cira igu aamin.
Ma dhici karta hadhow in jambiga lagu furo intaa hore intaad soo shaqayso? Dhalinyarada inta badan way iska dhacdaa in maxaa yeelay ay soo shaqeeyaan, marka dambena jambiga ka daataan.
Dowladnimada miyaa?
Xilliga dowladnimo haddaa gaadhaan.
Dowladnimada muhiimadeyda oo maaha in aanu kursi qabtaba. Haddaan kuu sheegayaay, hadhowna waan kuu sheegayaa, nin hadhow isciilkaambiya miyi. Anugu xisbiga mabda baanu joogaa, mabda'aygaas inuu guulaystaan doonaya. Hadduu Cira i cugtona waa fiixsan, hadduu iga tagana fiixsan, lafi ma jaways. Hadda bulshada Somaliland u sheegayaa, adna waan kuu sheegayaa, hadhow wax isku soo noqnoqonaya maaha. Anigu mabda'aan baan xisbiga u joogaa, xil kuma joogo. Hadduu Cira madaxweyne noqdo, uu kaabinetkiisa igu daro, fiixsan waan shaqayn. Hadduu iga reebana, fiixsan waan la shaqayn. Mabda'ayga waa guulaystay, guuldhaliye baan ahay 10 sannadood xisbiga, taasaan anigu ku qanacsanay.
Waa tahay, dhowaan guddoomiye ku-xigeenadii badnaa ee la sameeyey, hadalhayn badan baa jirtay markii guddoomiyuhu uu ku magacaabay meelo position ah oo meelo qofba xil uu qabanayo kaloo gaar ahoo gacan yar ahaan oo kale, si gacan yar ahaan oo kale uu u magacaabay. Bosishinada haystaana dhalinyaraa u badan bosishinada haystaan. Idinku maxaa qabanaysaan mar haddii guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood ay xilalkan haystaan ay ku magacaaban yihiin, oo dhinaca kalluumaysiga iyo khayraadka badda, dhinaca amriga iyo arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda iyo arrimaha waxa haddii iyagii lagu magacaabay, xogeyaashiinu maxaa qabanaysaa?
Waxaan qabanaynaa kuu sheegay, dadka fahamka siyaasiga ka khaldan baa waxaa yidhaahdaa. Kuwa fahamka siyaasiga garanaya ma idhaahdaan dadkan waa waxa weye shaqadiini waa iska hormaanaya xogayaasha. Korjoogteyn bay leeyihiin, hogaanku korjoogteyn bay mar walba ku lahaayeen.
Hay, hogaankii imika waxbaa loo asin garay, waxa la yidhi waxay waxaasaad xisbiga u qabanaysaa.
Waa anigaa kuu soo wadayso. Misaal waxaan kuu sheegayaa, guddoomiyaashu lixda guddoomiyaba xogayaashaa lagu dhisaa asangareeyey. Dabeetana qof walba wuxuu korjoogteynaya, og siinayaa warbixintii shaqadayda. Xogeeya cadaaladda anaa xaq u leh, aniga soo diyaarinaya, anaa ka hadlaya, aniga wadaya. Dabeete waxaan siinayaa guddoomiyihii, ku-xigeenkii, xogiyihii guud, dhammaan dadka aan wada shaqaynta leenahay og baan siinaa. Korjoogteyn weeyaane, wax maamul ay guddoomiyaashu shaqada xogayaasha qabanayaan ma jirto.
Marka idina shaqadiini ma wata, iyaga shaqadii ma xeer xisbiga xeerarkiisa abaa dhigaya Oo aad dub u habayseen miya?
Xeerka xisbigay ku qorantay. Xeerka xisbiga waxaan ka samaynay, waxa ka bedelay kaabis baan ku samaynay, kii baa ku jira lixda hogaanka, guddoomiye ku-xigeenka shaqaday qabanayaan. Marka waxaan isleeyahay waa xisbi doonaya in ummaddu wada shaqayso. Xisbigu waa siyaasaddu Cira ku shaqeynaya, wuxuu doonaya ummadda inay wada gaadho oo hogaamintan ku leeyahay ummaddu doonaya inuu wada gaadhsiiyo Ciro. Waxa weeye in shaqada la qabanaya ay shaqo qof walba gaari karo, qofna meel iska fadhiya. Marka guddoomiyaashuna waxay leeyihiin korjoogteyn, dhammaantoodna waxaa korjoogteynaya guddoomiyaha xisbiga, waxaana lagu shaqeynaya siyaasadda xisbiga ee musharax madaxweyne xisbiga uu soo dejiyey.
Waa tahay, xisbigiina waad ku celcelisay cadaalad baa laga dhex helayaa, isku haynta dadka iyo dadka laga dhex helayaa. Shirkiinii ugu dambeeyey, iyadoo miidiyuhu idin wada siman yahay oo inaad afkaartiina marsataan ay tahay oo aad xisbi qarantiin sida xisbiyada kale ula simantiin, marka shirarkaasoo kala qabsanaysaan, ama maamulkiina ha ka yimaado ama Cabdiraxmaan laftiisuba wax isaga maxaayaday u gaar ha ka yimaadee, cid gaara u yeedhataan, saxaafadda waa kala kackaxaysaan, waa kala maxaayaday midabaysaan, wariyaal gaarabaa soo xulataan.
Arrintaa cadaaladda markaad cadaalad ka hadlayso, maadaama aad miidiya laftiisii cadaalad u samayn kari laaday, qaranka cadaalad ma u samayn karaysaa masleeda?
Horta heeloy, waxaan isleeyahay de congresskaygii markii dhoweyd warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha, xataa TV qarankaa joogay, TV qaranka oo aan dhexdhexaad ahayn oo dhinaca baa joogay, aan soo casuunay oon u
Laakiin sooriska cid buu ka soo qaadanayo, isagoo mu madax banaanayn sooriskiisa.
oon u Geynay casuumadda.
TV madax banaanaa ma jiro, cid baa laga soo qaadanaya oo gaar uga dhigteen.
I dhegeyso. Aan u geynay casuumadda. Dhammaantiina dee waanu haynaa liiskiiyo warbaahinta Sahan waxay kaga jirtaa warbaahinta ugu horeysa xisbiga u yeedhay. Ma haddaad leedahay lifeka, haddaad sheegaysa tebintii lifeka, mise haddaad leedahay barnaamijyada iminka maalin xisbiga keliya qorshe leha, markaanu shir jaraayid qabanayno liis baan leenaho, dabeetana waxaan u yeedhnaa warbaahinta. Waa warbaahinta. Waxaan aada uga mahadnaqaya xogayaha guud oo xisbiga intuu xogayaha guud ka noqday uu shaqadii xisbiga meel fiican dhigay, karti badan muujiyey, hufnaan badan muujiyey, kalsooni badan muujiyey, kalsoonidiina mar labaad in congress ku doorano oo ay sababtay. Marka waxaan isleeyahay adigana waxaan ku siini doonaa insha Allahu tacaala layfafka dambe. Mar walbana waxaan la shaqeynaa warbaahinta, warbaahintuna inay hiilino hiilka warbaahintaanuna.
Mid anigu aan doonayo maxay saxaafadan ka hadlay?
Saxaafadda oo dhan baan sheegaya, saxaafadda oo dhan baan ku sheegaya. Saxaafadda marba waxaanu siinaa TV baanu siinaa lifeka, xisbiguna dee TV uu leeyahay ma jirto. Oo waxa weeye dee waan kala ganacsanaa. Saxaafadda madaxa bannaan inta badanna wayna caawiyaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo saxaafaddu waxa weeye buddhig iyo lafdhawar bay waxay u yihiin xisbiyada mucaaradka. Ee saxaafaddu aad bay ula shaqeeyaan, because haddaan wararka mucaaradka saxaafadda madaxa bannaan joogin, dee TV-ga qaranka ee monopolyga ugu xidhan xukuumadda ayaa in bayna heli lahaa. Marka taa wixii annaga naga khaldan oo saxayna.
Waa tahay.
Wixii kale aan soo wadnana dee waad nala eegi doontaa.
Waa tahay xoghaye Yonis Axmed Yonis, xogayaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee xisbiga Wadani. Inta xagga dambe waraysi ka soo gaadhay waa xogayihii cadaaladda iyo arrimaha xuquuqul insaanka oo waraysiga gaarka uu la leeyahay ee Sahan TV. Dhowaan waxaad ka hadashay gudoomiyihii gobolka, xigeenkii gobolka ee xisbiga iyo gudoomiyihii oo xukun maxkamadeedna uu ku dhacay. Maadaama aad xisbiga u qaabilsantahay arrimaha cadaaladda, waxaad sheegtay in uu kiis aad maxaa ahday u jaban lagu qaaday oo xukunkaasina xukun baadila ahaa. Maxkamadduna waxay soo saartay qaraar iyo wakti ay xukuntay oo ay tiri 2 sano iyo waxaasaan xukunay. Maxaad ku dadafaynaysay xukunkaa maxkamaddu ay xukuntay?
Horta xukunada inta badan siyaasiyiinta lagu qaadaa waa xukuno qaranka fool xumeynaya. Saxafiyiinta, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka, dastuurka Somaliland baa xasaanad buu siiyey. Marka ninkaa waaran laguma soo xidhin, guddoomiye xisbi weeyaan ee gobolka Maroodijeex, waana kustumiyey iminka guddoomiyihii. Muddo 3 biloodna uu xidhnaa. Kelmad uu yidhina dee ummadda ma dumin karto mana dhisi karto, soomaad garan. Xukunkaas xukun final horta maayo, waa xukun hordhac u ahaa xukuumadda maxkamadda gobolka, waanaan ka caawino, xaq baan u leenahay.
Rafaan baa ka qaadatay ma?
Haa, racfaan baan ka qaadanay. Hay-adaha garsoorkuna waa adeeg bixiyaal, waa laga caban karaa, de waa meel adeeg bixisa. Yaan sidii nidaamkii kaligitalismada loo fikirino, mentalitygaas mentality hooseeya in la yidhaahdo hay-adaha garsoorka lagama hadli karo, waa dood jaban weeyaan. Hay-adaha garsoorku shacbiga ummadda Somaliland bay u bixiyaan adeeg garsoor la yidhaahdo. Haddii wax ka khaldamaan ibnaadana waa la dhaliilaya, hadday wax saxaana waa la bogaadinaya, waa la baarigaya. Marka anagu waxaan ku arkaynay xukun siyaasiya ay xukuumaddu dabada ka riixayso, oo xukuumaddu caburin iyo cagajugleen ku haysta mas-uulka oo madaxweynaha la deegaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, horena waan uu sheegay, madaxweynuhu wuxuu doonayaa dadka deegaankiisu inayn xisbiga
Marka ma maxkamadda madaxweynaha la deegaana baad leedahay?
Maye, mas-uulkan xisbiga ka tirsan iyo madaxweynaha isku deegaana. Marka madaxweynuhu dhaliilay, madaxweynihina dhaliishi ma xamilayo. Madaxweyne nugul Muuse Biixi waa madaxweyne nugul, aad buu nugul yahay. Hadda waxaad moodeysaa Muuse inuu iminka
Waa mujaahidkii xabadda u soo bareeray. Hadalku waxba wax badanba maahe, xabaddii dhacaysay madaxa u soo dhigtay.
Haddii haddaba hadalkii buu dhibsanayaa oo uu ka cabanayaa, oo haddaad hadasho uu ku xidhayaa, oo haddaad ka fikir duwanaato uu ku xidhayaa, oo maanta haddaynu xaggaa liis soo saarno inta saxaafiya uu xidhay, you can imagine isaga xukuumaddiisu Mas-uuliyiintu xisbiga u xidhay. Waa madaxweynihii koowaad taariikhdii rikoorkii u gelaysa taariikhda, waa madaxweynihii koowaad ee xogeyo guuda xisbi xidha taariikhda dhowr iyo labaatankaa sanona nidaamka dimuqraadiyadda qaadanay. Waa ninkii koowaad isagoo madaxweynaha xogeyo guud oo xisbi xidha, albaabadana xisbiga iskugu soo laaba. Hadda soomaad garan. Marka dee rikoodhada u yaala madaxweynaha bay qeyb ka yihiin. Marka xukunkaas xukun waxaan u arkaynay siyaasiya, xukun ka hor imaanaya fikir dhiibashadii, xukun ka hor imaanaya nidaamkii siyaasadda xisbiyada ee mucaaradka ay ku hor imaanaya. Marka xukunka racfaan baan ka qaadanay. Anagu mar walba treat kuma nihin maxkamadaha iyo garsoorka. Anagu ixtiraam baan u haynaa xisbi ahaan, wanaag baan u haynaa.
Maadaama waax garsooroo madax bannaan ay tahay.
Mar walba wax ay tahay, haddana waa ibni aadan, khaladaa ka dhacaya, khaladaa ka dhacayo. Waxaa haynaa oo rikoodhka ku jira heelay garsoore calanka Kulmiye xidhay oo Muuse u ololeeyey oon soo caddayn karayno oo garsoore iminka ah. Hadda soomaad garan, waa khaladada garsoorka ka jira garsoorka Somaliland. Nin inuu calan xisbi xidho oo ololeeyo dee waa mamnuuc, weliba garsoore weeye iminka, soomaad garan. Marka iyadoo ay hay-addu u magacaaban tahay hay-ad madax bannaan, haddana khalado way gelayaan dabiiciya. Marka kuwaas ummadduna falcelinaysa.
Sanadkan soo socda saddex doorashaa la filaya: doorashadii golaha deegaanka oo ku beegan May, maadaama Maydii hore baarlamanka la doortay oo sanad ka bacdi uu qorayo maxaa ahayd xeerarkii soo baxay in guurtii la doorto, tii madaxweynaha oo Noofembar 13-keeda mudaysan oo kaga egtay xilligii doorashadaas in la galo, tii xisbiyada ama ururada in la furto oo iyana December 12-keeda noqonayo. Saddexdaa doorasho way isdaba yaalaan, inkastoo haday kala horeeyaan oo maxaa ahayd ururada inay soo. Haddii ururada la furo oo xeerkan madaxweynuhu baarlamanka ku soo celiyey uu ururada furo, xisbiga Wadani siduu u arkaa furashadaas ururada? Raalli maka in ururadii dib loo furo si uu usoo tartamo?
De horta waxaad ku bilowday processorkii doorashadaad ka bilowday. Marka ururada horta dee waa ku bilaabin, waxaad kusoo bilowday guurtidii baad ku bilowday. Guurtida iyo madaxweynaha iyo furashada ururada saasay isku daba socdaan. Ta guurtida ugu horeysa, ta madaxweynaha ku xigta, ta ururada ku xigta. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda anagu leenahay maaha, ama mas-uuliyad madaxweynuhu leeyahay inuu doorasho qabto. Fulinta, hay-adda fulinta ayaa xaq u leh inay doorashada qaranka qabato, waxaana wakiil uga ah komishanka doorashooyinka madax bannaan. Marka annagu xisbi ahaan doorashadii guurtida diyaar baan u nahay, doorashadii madaxweynaha diyaar baan u nahay, doorashada ururadana diyaar baan u nahay. Soo war dhan maaha, saddexda doorashaba diyaar baan u nahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummaddu madaxweynaha ayay ka doonaysa inuu doorasho qabto. Doorasho inuu madaxweynuhu qabto ayaa laga doonaya. Ama guurtu ha u qabto doorasho, ama TC ha qabto, ama urur ha furee. Waxa weeye annagu mandate baan leenahay, mandatekaygii wakti buu leeyahay. Maanta madaxweynaha mayn odhan karaa iska tag? Soo 11 bilood umay hadheen, dee wakti baa i hadhay. Yaan lagu ciyaarin nidaamka dowladnimo, yaan lagu ciyaarin procedureka dowladnimo. Madaxweynuhu yuunu fawdo ummadda ka dhigin. Hadduu yidhaahdo kuwa iga muddo dambeeya way iga muddo horeynayaan, madaxweyne siduu ku ahaanaya garan mayno. Madaxweyne siduu ku ahaanayo simbal waxaa ku filan anaguna nahdo 42% haynaa, kalsooni madaxweynaha kala noqon.
42% waxaad uga jeedaa baarlama wakiilada?
Maya, de shacbiga Somaliland ayaa noo codaysay kowdhe.
Isba waa loo codeeyo, 54 buu haystaa, mise hadda wax yar haystay?
Marka dee muran umayn gelaynaa. Madaxweynuhuna murankuu jecel yahay, madaxweynuhu murankuu jecel yahay. Marka aan xasle laakiin si kale madaxweynaha looma haye. Madaxweyne doorashadii waqtigeedi ku qabo, waqtigeedii taadii baa kaabiga soo saartaye. Ummaddu doorasho madaxweyney doonayaan, guurtina uma ciil qabaan, ururna uma ciil qabaan, madaxweynahay doonayaan fartoodii ay eedeen isna inuu afkiisa eedo.
Dee dadkuna waxay qaar u ciil qabaan in ururadii la furo, saddex xisbiye ay u haystaan inuu monopoly iyo meesha ka baxaan.
Dee maalintooda ha gaadho.
See la isu waafajinaya?
Dee walaal, maalintooda ha gaadho. Annagu mandate baan leenahay, mandate-kayga ha gaadho. Annagu maba diidaninba maalintii mandate-kayga gaadho hal qabto doorasho ururo. Laakiin an waxaan diidanahay tii taydan ta madaxweynaha dambeysiinayayo, tiinoo dambeysan horeysiinaya, dee ka heli mayno Muuse.
Dad badan markay sharciyadda eegayaan, sidaa ay usoo kala horeeyaan bay usoo kala horeeyaan, laakiin waxay eegayaan haddii guurtidiina la doorto ama selection ha lagu doorto ama election ha lagu doorte, madaxweynena la doorto, Ururadiina markaa la furo iyadoo madaxweyne bil ka hor la doortay, madaxweynaha la doortay haddii xisbigiisu dhaco, siday noqonaysaa xaaladdu? Ila ururadii baaba la furay markaasoo xisbigii xisbiyadii waa laga yimi.
Mid baan kuu sheegayaa.
Sharciyan.
Waa wax dhici doona, sharcigu wax dhici doona kama hadlee, wixii lasoo dhaafay kama hadla sharcigu, wax dhici doona ka hadla. Soomaad garan? Madaxweynaha mas-uuliyadda saaran waxa weyn inuu doorasho qabto. Kow, haddii madaxweynaha soo imaadaa ururada furo, ururkiisu dhaco, heedhe de waa gacan uur ku jirta.
5 sanaa la doortay, soo mandatekiisa waa haysta.
Waa gacan uur ku jirta. Madaxweynuhuna dee ummaddaa u dooratay, kowdhe. Marka waxay cala salaaxiya markeeda ee horta madaxweynuhu doorashada ay noo qabto.
Doorashada aad baa xisbiga Wadani ugu haliilaya, u doonaya in loo qabto. 2017-kiina wayna ogeyn oo aad baa dee xamaasaddu u badnayd oo xisbiga Wadani lahaa doorashada soo socota, maxaa yeelay xilligaasi waanu wingaraynaa Kulmiye, dabadeenu u tuuraynaa. Weydinkii dee halkudhigada badan bedelow iyo dee wixii la shubi jiray iyo hawlihii oo dhan waad ogeysay. Aakhirkiina waa tii hawshiisa soo cisay. Doorashada soo socota maxaa filaysaan? Mayna sidii oo kale maxay 42giini kusoo dhacdaan, mise waxbay isugu kin hagaagsan iminka? Kolley dee waa tan damaashaadkiinu waa sii badan yahay Wadaniya, mise damaashaadkaasaad sileeda waa ku weyn garaynaysaa?
Dee walaa doorashadii 17-kii baad imika keentee, tii 21-kii maxaad u keeni weyd? Doorasha 21 la galee.
Dee taasi waxay ahayd golo wakiil iyo golo degaane.
Horta
Madaxweyne ma way ka duwan tahay.
War horta dhegeyso.
Madaxweynuhu Madaxweyne mar walba way ka duwan tahay.
War horta dhegeyso.
Ha, isku mid maaha.
War dhegeyso.
Individual baa wax loo dooranaya.
War individual inay dhegeyso.
Waa adiga deegaankaagii ka hadlaya inaad wax ka soo saartay dee.
War dhegeyso.
Ila nin deegaankaagi beri.
I dhegeyso heelay. Doorashada madaxweynuhu iyo doorashada baarlamaanku waa laba doorasho sidaa u siman. Kowdhe, dadkaa codeeya, dadka
Qof qof baa mar hadhow loo codeynaya.
Haye, dadkaa codeeya. Dadka iminka madaxweynaha codeynaya uma baarlamaanka u codeeya. Soomaad garan? Madaxweynuhu hadduu cod haysto, tii baarlamaankii deegaan public votekii la ururiyey, annagaa winare. Kow, dhegeyso. Waxaanu qaybsannay deegaanada doorashada 21-ka ee doorasho inta ugu badan baan haysanaa. Lixda gobol ee eedaana, shan gobol oo ka mid a mayradooda baan haysanaa.
Udubba way haysteen markii Daahir Rayaale laga Maayadoo dhan bay haysteen udub.
Hadda day, hadda day. Hadda day. Haddaan annaga Kulmiyo iyo Wadani tartansiisina, heedhe, waanu ka badinay. Isna 30 buu keenay, annaga 31 baan keenay. Haddaanu sidaa noo tartansiiso. Laakiin marka doonayso doorasho madaxweyne, annagaa kutusayne madaxweyne doorashaa qabto adduunu baqay. Madaxweynuhu ka baqaya doorashada, kuma dhiiran karo. Cara qabto doorasho, uuna ku qasbay inuu qabto. Waa laga badinayaa oo weliba codad badan baa lagaga badinaya. Waxaana ka badinayaa fartooday dadku eedeen buu ku yidhi, isna afkiisu eedayaa. Soomaad garan? 4 sano oo halaagiyo hoogay ummaddu gashay, oo hooyadu ilmaysay, oo aabbuhu ilmeeyey, oo labada habeennimo cagaf la jiirsiiyey guryihii ay masaakiintu deganaayeen, kuwii madaxweynaha u codeeya. Markaa kuwii baa banaanka joogo oo kuwii baan codkooda ku xisaabtamayna annagu. Marka waxaan leenahay madaxweyne doorashada qabo.
Daqiiqadaa u dambeeya wax way isbedeli karaa. Siyaasadda Somaliland qabiil bay ku salaysan tahay, urur kuma salaysan, xisbi bay ku salaysan tahay. Yaa isku hadlaynaysaa?
Annagu shacbiga Somaliland baan isku hadlaynayna.
Hadda shacbigu maaha 26-kii kun ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo 21-kii kun ee Barkhadii Hargeysa. Waa shacbi ballaaran oo milaas qoray ilaa Lawyacadda jooga, oo qaarna dantooda eeganaya, qaarna xisbinimadooda eeganayaan, qaarna hadday doonto qabiilkooda eeganayaan. Halkaasay arrintu taallaa.
Heeloy, Ceerigaabo ma dego qabiilka Ciro. Meesha laga Booramena ma dego qabiilka Ciro. Soomaad garan? Labadaba wuxuu isagaa winargareeyey. Burco, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Boorame, Cira xisbigiisii Wadan iyo dadkii watay baa winner noqday, hogaamiyey.
Golihii deegaankaad ka hadlaysaa mise golihii wakiilada?
Gooyihii deegaankan kuu sheegaya. Hadda soomaad garan? Marka Cabdikariin Moogi iyo Barkhadna weli way joogaan, waa Wadani. Waxaan ku tusayaa inay ummaddu isbedeshay. Barkhadoo Kulmiya lahaayeen ma soo baxayo, waa laangaab, inuu noqday laandheeraha Somaliland, 21 ku soo baxay.
Dee waataan kuleeyahay codadkaa Barkhad iyo Cabdikariin in xisbi ku xisaabtama maaha, ile dad baa doortay oo mabda ahaan bay u doorteen, ba xisbi ahaan kumabay dooran. Waxa laga yaabaa qof Kulmiyaha mawcid ahaa amaan xisbi taageersan inuu ninkaas dhalinyarada codka siiyey.
Ninkii Waayo ninkii adherantiga iyo platformku sitaa waa Wadani. Wadani ugu codeyn. Qofaan Wadani doonayn Wadani ma codeeyo. Qofaan Kulmiye doonaynaa Kulmiye uma codeeyo. Soomaad garan? Dadka u codeeyo waa Wadani bay u codeeyeen.
Haddii shaksi ahaan loogu codeeyey, mata madaxweynahaad ku xisaabtamaysaa?
Annagu waxaan ku xisaabtamaynaa codka reer Somaliland oo dhan, codka reer Somaliland oo dhan baan ku xisaabtay. Haddana waxaan leenahay war mar dambe inaan hoogii halaa geline, Cabdiraxmaan oo codayno, qof ka mudan ma jiro. Anu taasaan aaminsanahay.
Garantii baad ka haysaa markaa?
Kuma?
Cabdiraxmaan.
Habdhaqanka 9-kaa sana la shaqaynayay ayaa garanti naga siinaya inuu qof furfuran yahay, qof social yahay, qof ilbaxa yahay, hogaamiye aan ummadda cadibin yahay, gacanta u sii daayo dadka la shaqeeya, aan huruuf iyo hagardaamo ku hayn xisbiga mas'uuliyiinta xilka u dirtay. Xagga madaxweynuhu dadku xilka u dirto huruuf iyo hagardaamiyo iyo hanjabaad kugu daro. Ciro markuu shaqo ii dirto, shaqadan u qabto, wax naga dhexayso un shaqey, laakiin hurguuf iyo hagardaamiyo iyo hadidaad kuma qabo. Waxaan ku qabaa un weji furnaan iyo kalgacal iyo wanaag. Marka permissionkan ka haysta waa 9 sanood inuunu maalinna iyo huruufin, maalinna iyo hagadadin baan permission uga haysta. Shacbigana taasu aan rajeynaya inuu qabto.
Waa tahay, ma laga yaabaa damaashaadkan imika aad bilowdeen inaad ku xisbiga Kulmiye ka aragteen iyo sida uu imika dhaqankiisu yahay?
Kulmiya walaal waxa weeye waa cadceed sii dhacaysa. Madaxweynaha Muusena albaabada isugu dhuftay. Xisbigaas xisbi weyn oo guun u ahaa oo qaangaadha oo xisbiyada qaranka kuwa ugu waaweyn ku jira oo hogaamiye weyn oo ummaddan tacab badan geliyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu aasaasihiisii lahaa. Laakiin aasaaskii Muuse ka daba yimid oo saqiiriyey oo balanbeliyey oo bohoofiyey oo dee waa adiga arkaya deegaanadii u kala u abtirinaya. Ururiyu ahaa Siilaanyo. Waxaan meelahaan isleeyahay Ciro iyo Siilaanyo way iska mideeyaan, ururiyaal weeyaan, dad ururiyaalo agtooda la imaado, qofka agtiisa la imaado ma ummaddeena wanaajin karaya. Markaan isleeyahay Kulmiye dee waxaa la yidhi wixii laga arkun baa lagula dhaqmayaa. Kulmiye inuu fashil iyo ummaddu ka yaacaysada waa arkaysaa. Marka annagu mar walba diyaar baan hayn, barnaamijkeyguna waa diyaar aan ummadda u hayna. Ma aha inaan ku leenahay hadal baan hayna, barnaamij qoran oo siyaasadeed oo qorshaysan oo nagula xisaabtamaya baan haynaa.
Waa tahay, maalintii madaxweynuhu furayey madaarka weyn ee magaalada Berbera, inkastoo hogaanka iyo raggu markaa la hadlay qaarkood ba ay jawaabeen, haddana xisbiga laftiisu mar dambe uu hadlay, wuxuu ka soo saaray qodobo isagoo ku tilmaamayey in dee meesha Wadani aanu maraynin, raggii ay soo tababareen Axmed Siilaanyo iyo Muusiya soo tababareen ay dee hogaankii iyo guddoomiyennimadii sida Xirsi iyo Waabeeye iyo maxay ahayd Xamarji iyo Xuseen Cabdi Boos iyo Good iyo raggaa hogaanka loo dhiibay Wadani lagu wareejiyey inay yihiin rag Kulmiye soo tababaray oo tacabkii Kulmiye uu ku jiro oo maxay ahayd kulul oo raggii dee Kulmiye halkaas soo gaadhsiiyey inay yihiin, oo uu markaa madaxweynuhu uga jeeday Wadani raggiisii dee macnaha inaanay wax allaaliyo waxay samayn karayeenba jirin, ay Kulmiye ku eersadeen, u leexdeen si Kulmiye Wadani u baro maxay xisbinimada iyo dowladnimada. Arrimahaasi miyaanay siduu madaxweynuhu sheegay aanay u jirin?
Horta madaxweynuhu Horta madaxweynuhu, horta dee Kulmiye waa xisbi qaran.
Ila raggan waa wada Kulmiye ahaayeen.
Shacbiga Somaliland xisbiyada dee kay ku qancaan bay tegi karayaan. Kuwan uu sheegaya jujuubkii iyo maroorkii hogaaminimeeda ee Muuse Bixi uu kursiga ku fuliyey bay diideen. Waa dad damiirkoodu shaqaynaya weeyaan, soomaad garan. Kuwan uu tirinayaana maanta waa Wadani, maanta waa Wadani. Isagu shalay Kulmiye mu hayn Muuse Bixi, Sahan buu hawadii ogaa.
Xilligii ururada dee. Laakiin waqti yar bay ahayd oo intii dambe 10-ka sanee dambe dee Kulmiye ahaa.
Dahaye dhegeyso. Dahaye muu hayn.
Waana kaa madaxweynaha kusoo gaadhay dee.
Dahaye muu hayn markii hore. Markaa ma cudurdaar iyo justification noqon mayso hebel baa hebel meel kale ahaa, wax cudurdaara noqon mayso. Qofku siyaasaddu meeshu ku qanco. Shalay Horn Cable baad ayaad madax ka ahayd, maanta mulkiilo weyn oo Sahan TV baad joogtaa. Dee qofku lagu sibir saari maayo, lagu odhan maayo maxaad Horn Cable iyo u joogayo TV. Marka waxa weeye qofku meeshuu isku arko inuu dantiisu ku jirto buu tegaya ayuu. Markaa waxaan isleeyahay waa dood jabanoo aan ahayn. Misaal baan ku siinayaa. Cabdiraxmaan xisbiga dhalinyarada dee niman waaweyn baad tirisay, niman waaweyn oo dee 50-kii kor u dhaafay wey nimankaad tirinaysaa. Cabdiraxmaan niman 30-kii gaadhay, aan 40-kiina gaadhin, 30-kiina gaadhay ayuu soo saaray saaxadda oo sodoneynina oo maanta saaxadda siyaasadda dadka ugu saameynta badana ka mid ah. Soo hadda maad garan. Xilalka ugu weynna wuu dhiibay. Guddi walba iyo qorshe walba uu sameynaya dhalinyarada ku daraa. Iminka tii ugu dambeysay 13 qof oo guddi qabanqaabaa Weli maad ku aragtay xisbiyada qaranka niman dhallinyaraa ku jira? Cabdiraxmaan shaqadu qabanayaba wuxuu sameeyaa dhallinyarada qiibtiisu siiya. Uu markan kuu leeyahay waa qof fahansan fikirka dawliga ah, fikir weyn ka haysta dowladnimada weeyaan. Marka waa dood jabane. Waxaan is leeyahay hogaamiye ka libin fiican marka la eego soo saaridda dhallinyarada dalkan ismelihii wuu soo maray. Dhalinyar la aamino 25 jira iyo 35 jira Cira ugu horreeyey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inagoo soo gunaanidi doono waraysigeena, Yonis Axmed Yonisow, wafdi ballaadhan oo guddoomiyuhu hogaaminaya oo musharaxu ka mid yahay, xogayihii guud ka mid yahay, oo xisbiyadii mucaaridka u badan oo guddoomiyihii xisbiga uu cidiyo xogayihiisii guud isna ka mid yihiin baa Nairobi baryahanba ku shiray. Muxuu daarnaa shirkaasi? Koley way soo dhammaysteen oo maalmaha inagu soo socday Hargeysa ku soo noqonayaan. Iyagu waxay sheegeen inay diblomaasiyiinta iyo safaaradaha la kulmeen oo arrimaha doorashooyinka kala hadleen, dad badanna dhinacyada kale ay wax ka soo gelinayaan. Maxaa loo tegay horta meesha?
Waa dhiraandhirinta doorashooyinka weeyaan. Doorashadii baa la dhiraandhirinayaa, waxaana laga dhiraandhirinayaa dee inagu dowlad yaroo
Dee marka saddex xisbi leeyahay, maxaa xisbi xaakimkiisna ka reebay? Xisbiyaday u yeedhan jireen nimankaasi oo odhan jireen saddex xisbi markay meesha marayaan way ka sii midnimaday ka sii fiican tahay.
Dee hay xisbigii Kulmiye uu jahwareersan yahay walaal, jahwareer baa ka muuqda, waana dee casuumadda uu ku jiray dee isaga ikhtiyaar kale. Marka waxa weeye dalalka naga caawiya qaadhaanka doorashooyinka ayay madaxda xisbigu la kulmaysay, taasayna oo kulankoodu ahaa. Qaadhaankii doorashooyinkana beesha caalamku daawal bay naga taageeri jirtay. Marka waana sunnada dawliya oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay beesha caalamka inaga taageertaa. Marka labadii qodob unbaa la doonayay in lagala hadlo. Labadii qodobna waxay fahan iyo tafahum fiican bay ku soo dhamaadeen. Maalmaha soo socdana beesha caalamka Hargeysa imaanayaan, go'aano fiican oo midnimo ka muuqatana insha Allahu tacala waan rajeyna.
Waa tahay. Su-aasha u dambeysa ku soo xidhaya waxay tahay, waxaad sheegtay in xisbiga Wadani iyo Ciro ay soo saareen dhalinyaro badan oo brayda oo aftahana oo xogayaal u badan oo wanaagsan oo wax soo bandhigi kara oo dialoga markay gelayaan iyo markay debateka gelayaan ama doodaha iyo wax isweydaarsiga falanqaynta gelayaan, dee aragtidoodu ay fayowdahay, ay fiican tahay. Laakiin dadka intiisa badan, intiina badan inay arka adiga iyo rag kaloo badan oo firfircoonoo xisbiga ka mid oo qaarkiina hore loo wada xidhxidhay, waxay yidhahdaan dhalinyaradani waa dhalinyaro waraaba u taaga oo inta badan ama xukuumadda lagu soo daayaa ama maxay tahay inay meelahaas cidda xisbiga ka hor timaada ay maxay tahay afka jebiyaan baa loo soo daayaa, laakiin xagga dambe rag baa ka fadhiya aan maxaa ahayday mustambeeda oo aan waxba xisbiga uga ogoleyn, laakiin xogayaashooda yar bay ku qanacsan yihiin oo iyagu waa mustambeedka arrinka ka dambeeya, laakiin iyagu waa waraaba utaag. Fikirka noocaasa maxaad ka leedahay?
Waa fikir baayisa weeyaan, waana dood jaban. Aniga ma cid baa iga dambaysa musane hadlaya? Aniga sone kula hadlay xisbiga.
Wada tashiga de xisbiga waraysi baan gelayaaye howlahaas xisbiga
No, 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 ma jirto, ma jirto. Ma shaqada cidda shaqada nooga dhexaysa xisbiga gudihiisa mise cid dabadda joogta? Cid waa sheeko baayisoo nin hadli kari waaye, fagaara imaan kari waaye, baa nin fagaara yimid oo soo baxay oo muuqday oo karti muujiyey uun intaa ka daba leh. Laakiin waxaan is leeyahay fursaddu Cabdiraxmaan bixiyey waxa sii siyaade qofka dee fursadda la siiyey inuu ka faa'iideeyo. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada Ciro fursadda siiyey waa dhalinyaro fahansan waaqaca siyaasiga ee Somaliland iyo xisbinimada. Marka cidna cid kama dambayso. Mustambeedna anaa dee 9 sano joogo, weligii mustambeedna lama kulmin. Dee waa aniga xisbigana difaacaya, wax laysoo dhiibo laysoo qoraana ma jirto, waraabitaagna ma jirto. Mas'uuliyiinta xisbiga ugu sarreeyaana go'aamada iyadaa fula, fikirka iyagaa shaqeeya, fulinta iyadaa shaqeysa, aragtideeda xisbiga ka shaqeysa. Hogaamiyo dhibirsana oo dunida la macaamili karo, public office muddo dheer ka shaqeynayana wuuna hogaaminayay. Maantana Xirsi oo is leeyahay waa nin karti badan oo damalo oo ummaddu isku ururin kara sida Ciro, because Cira cugtay, Ciro muu cugteen qof kala firdhiya. Marka inuu Ciro cugtay oo xisbiga cugtay oo loo tanaasulay oo xisbiga u tanaasulay Xirsi, waxaan u arkayaa un isna inuu wadadii Cabdiraxmaan iyo road mapka Cabdiraxmaan xisbiga u jeexay inuu ku sii wadi karo.
Inkastoo nin yaroo aqoon-yahanana aad tahay, haddana hadallada inta badan maagis madaxweyne ah baa ku jirtay. Madaxweyne waxaa laga yaabaa da ahaan inuu dhowr iyo 40 sano ka weyn yahay, ixtiraamkiisiina uu leeyahay, wuxuu qalloociyana taariikhdu qori doonto, wuxuu saxana taariikhdu qori doonto.
Madaxweynaha wax gaara baa idinka dhexeeya adiga, maadaama inaanu dhalay oo kale aad tahay. Hadalladaada su-aalaha aad baad u duraysay madaxweynaha.
Madaxweynaha horta ixtiraam baan u hayaa, waa oday weyn oo dee qaranka muddo badan usoo shaqeynayay. Wax de naga dhexeeyana maanaan wada shaqeynba, manaanaan wada shaqeyn, isku xisbina maanaan ahayn. Siyaasaddiisu maan madaxweynaha dhalisanaya, shakhsiyaddiisa ma dhalisani. Madaxweynaha shakhsiyaddiisa ma dhalisani, laakiin de nidaamkiisa shaqo iyo waayo kursigan aan leenahay inagu, bulshadu kursigay leedahay, anaguna xisbi mucaarad baanay. Madaxweynuhuna 30 sannadood ku dhowaad mucaarad buu ahaa. Madaxweyne Sinaayi uu dhisay oo madaxweyne u ahaayo xisbigiisiya ayuu mucaarad ku hayn ogeyn. Marka dee in la kala fikir duwanaado colaad qofnimo ma sheegeyso, colaad qofnimo ma sheegeyso. Madaxweynaha ixtiraam baan u haynaa, karaam baan u haynaa, wanaag baan u haynaa, weliba isku deegaanna waana madaxweynaha. Inkastuuna de isagu deegaanka ixtiraamin, haddana isku deegaan baan naho, dee oday ab ka dhow. Marka madaxweynaha wax colaadoo naga dhexeeya ma jiro, laakiin dadka aan la dhacsanayn maaha siyaasaddiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa oo waraysigaa gaarkaan siinayay xogayaha arrimaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee xisbiga Wadani, mudane Yonis Axmed Yonis, oo waraysiga dhinacyada badan leh aan stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Sahan TV kula yeelanay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waraysiya dambaan isugu imanaynaa. Sidaa wanaagsan ee aad maxay su-aalaha uga jawaabtay iyo sidaad isaga kay dhicisay iyo sida maxay ahaday laafayoogaanta ee wixii aad ku soo tala gashay iyo wixii kale maxay ahayd dulsaarkaaba aad uga jawaabtay, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa adiga tiimka kale kula socda ee xisbiga ka socdayba. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.